Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle laan ay ku yeelanayso hay'adda aqoonsiga iyo isdiiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA ayaa xarig uga jaray xarun cusub ay ku yeelanayso magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana xarig jarkan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar iyo caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee NIRA ee Hirshabelle, Maxamuud Maxamed Habarwaa.
Hay-adda NIRA waxa waaye hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed inay siiso ama ay sugto identitygiisa iyo aqoonsigiisa. Hay-adda si kooban taariikhdeeda haddaan idiin sheego, waxaa la aasaasay bishii Mars 2023 ayaa xeer number 9 lagu soo saaray, walow ka hor 2020kii hay-adda la aasaasay, laakiin si functional ah shaqadeeda waxay bilaabatay bishii Mars 2023. Hadafkay u taagan tahayna waa inay muwaadinka Soomaaliyeed aqoonsigiisa ay sugto. Sidoo kale waxay u taagan tahay hay-addu in muwaadinka Soomaaliyeed ay u suurtogeliso inuu adeeg kasto ee bulsho uu helo, haddii uu yahay mid public ah iyo mid private haddii uu yahaba. Waxaa muwaadinka Soomaaliyeed uu heli doonaa wax la yidhaahdo national identification number, ama oo ka kooban 11 digit oo ay ku urursanaan doonto dhammaan macluumaadkiisa iyo aqoonsigiisa.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Mukhtaar Baarey ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Hay-adda NIRA waa soo dhaweynayna haddaanu nahay gola deegaanka ee degmada Jowhar ee dowladda Hirshabeelle caasimadeeda.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow ayaa dhinaceeda hadal ka qaadatay.
Golaha deegaanka, duqa caasimada, haweenka iyo dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno laanta NIRA ee laga furaayo caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxaan ognahay kaarka aqoonsiga in bulshada wax badan inuu u taraayo. Waxaa jira dadka markay dibadaha tagaan inay soo weydiiyaan, waxaa rabnaa warqadaha noola soo sameeyay iyo si oo meesha aa ku dhalatay waxyaabahaas caddeynayo. Marka waxay fududay doontaa qofka inuu qaato kaarka aqoonsiga ah wax weyn. Waxaan kaloon bogaadinayaa xafiiska ay caasimadda laga furay inay ka shaqeynayaan dhalinyaro u dhalatay magaalada, fursadna u heleen, shaqo abuurna u noqotay. Marka waxaan ku baaqayaa inay qaataan dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, in kaarka aqoonsiga ay qaataan.
Maareeyaha guud ee hay'adda aqoonsiga isdiiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada iyo ganacsatadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu horeyso, sidii wanaagsanayd ee aa noo soo dhaweyseen noolana shaqayseen inay qabsoonto xafladan maanta oo kale halka inoo ka dhacaysa. Runtii muddo ayaan qorsheynaynay inaan ka qabanno xafladan, maaragtay marba duruuf ayay gadaal ugu dhacaysay, laakiin waxaan ku guulaysanay maanta inaan halkan soo gaarno oo aynu xafiiskii aan xaruntii laantii Hirshabeelle halkan ka daahfurno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa sidaad la socotid waxaa noo qorshaysan inaan ka hirgelinno xafiisyadii kala duwanaa ee hay-addu ay ku yeelan lahayd degmooyinka kala duwan ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa ugu horeynaysa xaruntan oo aad ay sharaf noo tahay inaad noo daahfudhid adigu. Waxaa kaloo insha Allah haddii lahayd shaqaalahoodiina la tababaray laguna guulaystay oo dhowaan la furi doonaa Beledweyne, Buulo Berde iyo Balcad insha Allah haddii lahayd. Arrintaasi waxay noo tahay farxad. Mudane madaxweyne, haddaan background yar ku laabto arrinta aqoonsiga qaranku, runtii waa barnaamij qaran.
Muddo laga soo shaqaynayay, dowladda Soomaaliyeedna ay muddo ku taamaysay in la helo aqoonsi midaysan oo waddankao dhan ka hirgala. Sidaad ka warqabtaan, waxay markii dowladnimadii dhexeena ka burburtay, waxayna ka burburay wax kasta oo ay ugu horeyso in aynan maanta heli karin wax qeexi kara, micnaha qof kasta cid sheegi kadha cidda uu yahay, cidda uu sheeganayo. Qof kasta waxaa u suurta gashay inuu dukumenti meeshuu doono ka samaysan karo oo aan la xaqiijin karin inay waxaas sax yihiin iyo inaysan sax ahayn. Magacuu doono la bixi karo, xilligu doonana uu bedelan karo. Adduunku sidaas uma dhaqmo. Adduunku waxaa jira standards laysku waafaqsan yahay. Waxaa jira hal dukumenti oo dowladda ka soo baxda oo aan la bedbedeli karin, oo qofka haddii la bedelana la yaqaano nidaamka lagu bedelayo. Laakiin innagu waxaynu ku jirnay nidaam kaa ka duwan oo qofku inuu Cabdulla Shideeyo tago oo ID iska samaysto waa iska fududay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya sidaas ma noqon doonto.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo maareeyaha iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo arrintan garab istaagtay in meeshaan la soo gaaro, kaarka aqoonsigana oo Hirshabeelle ka dhaqan galo waqtiyada hadda la taagan yahay iyo maalmo ka horba. Maantana aan furitaankii joogno, farxad ayay noo tahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Sanahay maanta inaan daahfurka u joogno NIRA ama aqoonsiga muwaadin kastee Soomaaliya inuu qaato uu xaq u leeyahay inaan maanta daahfurno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mudane Maareeye, adigayaa wafdiga kula socdaba kusoo dhawaada Hirshabeelle. Waana ka mahad celinaynaa runtii in loo soo dhoweeyo adeega muwaadinka. Waa ku mahadsantihiin in kaarkii aqoonsiga la qaato, national ID la qaato. Aadaan ugu faraxsanahay. Reer Hirshabeellena runtii waa ku ammaanayaa siday uga go-an tahay dowladnimada. Cid kastee wax uun kusoo kordhinayso statekan, sidaad usoo dhaweysiin, gacmaha furan iyo qalbiga wanaagsan aad ugu soo dhaweysiin ummadda Hirshabeelle, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muwaadinku waa xuquuqdiisa, xuquuq ka mida waa inuu kaar ka qaato. Qof waliba waxaan leeyahay reer Hirshabeellaha kaarka ha la qaato. Sida Maariyo u sheegay, waxaa laga yaabaa maalin siday maanta u fududahay idan u fududayn in maalin la gaari doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta gurigiina laydinkugu keenay, degmo kastaa la gey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laamo badana la furi doonaa. Waxaan rajaynaa reer Hirshabeelle dhammaan inay qaadan doonaan kaarka, ay qaadan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lekman, Somali Cable TV, Jowhar.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.